Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliya in khilaafkooda ay iyagu dhammaystaan. Waryaheena Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan inoo eegaya.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalkan Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo ka qayb galay bandhig dhaqan iyo dhaqaale oo lagu qabtay xaafadda Islii, ayaa ka hadlay khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex oogan madaxda Soomaalida, kaas oo ka dhashay mooshin muran dhaliyey oo laga gudbiyey guddoomiye Jawaari. Aadan Barre ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida inay wada fadhiistaan oo fadhi ku dhammeeyaan xaaladda cakiran, waddankana ay dejiyaan, isagoo dhanka kale dowladaha Carabta oo Imaaraadka Carabta uu ka carabaabay ugu yeeray inay joojiyaan lacagaha xasaradaha dhaliya ee ay bixinayaan.
Annaga waxaan nahay Madaxweyne Farmaajo iyo Cali Khayre iyo speakerka waa inay fadhiistaan, waa inay waddankaa dejiyaan. Qaylidaasi waddankaas hala joojiyo. Waddamada Carabta UAE way tahayna lacagahan ay xildhibaaniinta iyo dadka ay ku hogeynayaan ha joojiyaan. Waddanka Soomaaliya waxaa u talin Soomaali, nin ajnabi uma talinaayo. Warkaa sheega, waddanka wuu tegey, waddanka iyo qayli iyo qasaas iyo dhib iyo keeni. Walaal bay yihiin, waa isku diin, waa isku qolo, ha fadhiistaan, ha xalliyaan. Inta ayaka isdagaalayiin Soomaalida masaakiinta ayaa rafaadsan.